No, markaan daawaday maan arkaynin commission meelow ka hadlay, laakiin Cirrana madaxiisa waan arkayey, Muusena waan arkayey, commission laakiin maan arkayay. Markii wuxuu noqdo diiwaangelin ama doorasho, dee commissionka waxii loo aas-aasay waxay ahayd inay howlaha ayagu qabtaan. Laakiin 60 degmo ee Lughaya ka tirsan ee lagu wareeray, xitaa wariyayaasha jooga Hargeysa waxay ku hadaaqaan waqooyiga Hargeysa. Dee Cabdigedi waqooyiga Hargeysa noqon mayso, Ilahay bay kama dhigin, Lughaya dhul ka tirsan yahay. Marka horta labo weli waa taan garan lahay waxay hawshan uga aamuseen. Midi waxa weeyaan xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, isagaa dalka u dhaartay, awoodna isagaa u leh inuu halkaa cid ka sarraysa dalka ma jirto. Isagu wuxuu habranayo waa taan garan lahay. Komishinka dee hay-ad madax bannaan baa laynagu yihi maalinta kitaabta ay ku dhaaranayeen, malaha kitaabka meel wax waraaqay ahay magacaa ku dhigayeen. Maalintay dhaaranayeen waxay ku dhaaranayeen dee waxay ahayd inay hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan yihiin. Ilaa maantana meel ay joogaan lama yaqaan. Wasiirkii arrimaha gudaha Faratoon, isaga wax kale odhan maayo, waa nin cusub oo reer bari, wax kale odhan maayo. Adaga waxaan leeyahay waraaqaa dumarku soo qoraan qaladkoogu waa badan yahay, markaad akhriyaysa naga ilaali baan isaga leeyahay. Faratoon isaga wax kale odhan maayo, warba kama hayo dhulkan dee waa wax loo yeedhiyey unbuu ku hadlayaa wadaadku. Marka waxaan leeyahay toobadda iyana kuseejin reerka ku waashay 60 degme ayna lahayn ku waashay, iyana toobadda kuseejin baan isaga leeyahay. Marka haddii ay waxaani dee Cirra hadlayay markii dambe xusbigu halkii buu ka taagan yahay dibalilaan ku dhashay hadalkiisana daawo, 60 goobood ee waqooyiga Hargeysa buu yidhi, isna waa guddoomiye Cir, 60 goobood ee waqooyiga Hargeysa ayuu yidhi, halkiina waan ka taaganahay buu leeyahy. No, marka ay leeyihiin xuduuduhu waa 60kii iyo marka haddana laga aamusay runtii in la yidhaahdo de Awdal bay raacsan yihiin, dee waa taan kala garan lahanay wax meesha ku jira ee laga raadinayo. Laakiin waxaan leeyahay war nimcada Ilaahayna siiyey aynu ku xamdino. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Saaqo waxaan leeyahay waad ku faa'iideen 25-kaa sane nimcada. Dee waxaan u malaynaya inaad xaji kari lahayd inay daadanayso. Adeer muraayada kama dhisna Boorama, laakiin Hargeysa waa wada muraayad. Muraayadaha inaga daadinin aan leeyahay inoo ilaasha ammaanka, wadajirka ummaddu waa ummad is dhashay, waa ummad wada dhalatay, hayna kala dilin aan leeyahay. Somalilandna dee waday arkay inay meel wanaagsan marayso, doorashooyin madaxweyne isku wareejinayaan. Baasha haynagu celinina 91-kii. Dhulkana dad baa leh, dad buu Ilaahay ku beeray, kuwaa un baana deganaanaya. Laakiin dee wada ciddii shaqa doonaysa iyo dekad inay ka xamaalato, dee Berberaba waa loo wada xamaal tagaaya, dalkana wax nooga dhiso waa loo soo xamaal tegi ya. Laakiin meesha 60 degmo wax badan baa ku duugan, rag badan baa ku jira, sida la sheegayo ganacsadayaalla u badan. Marka waxaan leeyahay war waxan dee dhul dhaya laguma qaadee, dib ha loo noqdo.